Shilka naxdinta leh oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaana agagaarka tuulada Burcayar, ayaa keenay dhaawac dad iyo khasaare kale, kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo kalaha Land Cruiser iyo Vitz. Labadaasi baabuur ayaa u kala socday magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, waxaana baabuurka Land Cruiser kaa saarnaa saddex askari oo ilaalo u ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, halka gaadhiga Vitz-tana uu saarnaa dilawarkii waday. Waxaana dhaawac kala duwan uu soo gaaray saddexdaasi askari ee saarnaa baabuurka Land Cruiserka, halka dirawalka waday baabuurka Vitz-tana uu dhaawac culi soo gaadhay. Waxaana loo soo qaaday oo ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ay u soo qaadeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaanyo, iyo wafdi balaadhan oo safar shaqo ugu maqnaa gobolka Saaxil ayaa soo kormeeray qaabka uu u dhacay shilkaasi. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga warramay qaabka uu shilkaasi u dhacay dadkii goobjoogka ahaa, iyadoo baaritaanka shilkaasina ay gacanta ku hayaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland. Geesta kalena, taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa tacsi u diray, Allah u naxariistay, taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska ee degmada Madheere oo geeriyooday. Waxaanu taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu ka tacsiday ciidamada bilayska, qoyskii, qarabadii iyo eeladii uu ka baxay.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland geeridii naxinta lahayd ee ku timid ee kusoo boodada ahayd egas gaashaanle Cabdilaahi Xasan Nuur oo ahaa taliya xigeenkii dugsiga Madheera. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska iyo carruurtiisii, ehelkiisii, dhammaan waan ka taxsidaynayaa. Waxaana leeyahay sabir iimaan Ilahay dhammaanteen inaga siiyo, isagana naxariis janna Allaha geeyo iyo qaranka Somalilandba. Waa taliyihii dugsigu ahaa, taliya xigeenkii dugsiga Madheeru ahaa, sarkaal saru ahaa, xaqii baa ku yimid. Ilaahay u naxariistaan leeyahay.